Shirka toddobaadka nabadda Gaalkacyo oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada ayaa maalintiisa labaad ahaa mid looga doodayay arrimo ay ka mid ahaayeen dhibaatada maandooriyaha, xal u helidda colaado ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo qorshaha la xidhiidha sida wax looga qaban karo saameynta roobabka iyo fatahaadda biyaha. Doodahaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno matalaya bulshada ayaa markii ay soo laabteen waxaa laga soo saaray war murtiyeed uu warbaahinta u akhriyay Maxamed Axmed Ilkacase oo ka mid ah dhalinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka.
Madashu sanadkan oo halkudhegeedu uu ahaa tirtiridda kala qaybsanaanta, waxaa diiradda lagu saarayay saddex mowduuc oo kala ah: isku dhacyada qabaa'ilada, saamaynta iyo xal u helidda daadadka magaalada Gaalkacyo, iyo wax ka qabashada maandooriyaha. Madasha oo isugu jirtay khudbado, doodo, cilmi baarisyo kala duwan ayaa socotay 2 maalmood oo kala ahaa 25-kii iyo 26-kii Nofembar 2023, waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. Xaaladda isku dhacyada qabaa'ilada ee gobolka Mudug. Madasha toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo waxay aada uga xun tahay isku dhacyada qabaa'ilada ee kasoo cusboonaaday gobolka Mudug, taasoo dhaawacaysa dadaalada nabadeed iyo horumarineed ee ka socday gobolka Mudug sannadihii ugu dambeeyey. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxa ay si buuxda isugu raaceen in laga taageero xalinta xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay miyiga galbeedka gobolka Mudug, taasoo ay ku howlan yihiin maamulada gobolka iyo degmada iyo waxgaradka, waxaana ay maamulada Puntland iyo Galmudug iyo hay-adaha ka shaqeeya nabadda ka codsanayaan inay taageeraan dhammaystirna ay ka geystaan. Madashu waxay soo jeedinaysaa in si rasmiya loo dhaqangeliyo shareecada Islaamka iyo shuruucda dembiyada dalka si loo yareeyo aanooyinka qabaa'ilka ee keena isku dhacyada. Qodobka labaad, saamaynta daadadka magaalada Gaalkacyo. Madasha toddobaadka nabadda Gaalkacyo waxay si mug leh ugu baaqaysaa dowladaha Puntland, Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada qaybahooda kala duwan iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga ahi inay taageeraan oo ay si buuxda taageero uga geystaan. Qodobka saddexaad, saamaynta iyo khataraha maandooriyaha. Toddobaadka nabadda Gaalkacyo waxa uu ka walaacsan yahay xaddiga kororka maandooriyaha ee bulshada dhexdeeda, kaas oo yeeshay saamayn amni, mid caafimaad iyo mid dhaqaale. Madashu waxay ayidaysaa in kororka isticmaalka maandooriyuhu uu sabab u yahay falalka amni darri iyo isku dhacyada qabaa'ilka ee gobolka. Madashu waxay soo jeedinaysaa in maandooriyaha laga soo saaro xeerar iyo siyaasado wax looga qabanayo laguna dabargoynayo daroogada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.